Cadde ayaan idinkala soo hadlaynaa. Guulaystaha ila taagan, hambaliyo walaal. Marka hore MMTV kusoo dhawow. Marka hore dareenkaaga.
Horta waan dhowahay, MMTV na waan ku dhawahay. Magacayguna Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad lama soo koobi karo. Tartankii finaalka ee Somaliland feerfeerkan ku guulaystay. Insha Allah tartamada kalena guul baan rajeynaya.
Waay, rajadaada markii ugu horreysay tartankaad bilowday, hadda guulaystaa tahay, marxaladahaad soo martay, tababarkaaga maxaa qayb ka ahaa?
Horta tababarkayga aad iyo aad buu ballaarnaa, dadaal badan iyo juhdi badan iyo sanado badanna waan soo geliyey. Insha Allah tartamada kale la qabtana guul baan rajeynaya insha Allah.
Mustaqbalkaaga dambe inaad Somaliland guulaysato, xilligan guulaysato, mustaqbalkaaga muxuu yahay?
Mustaqbalkaygana waan sii wadan doonaa insha Allah, inkastoo ay caqabado badan hor taagan yihiin, insha Allah waan sii wadan doonaa.
Caqabadaha ka hortaagan maxay yihiin?
Caqabadii hor taagan horta waa markii ugu horreysay feerfeerka bilaabay, hooyadii ugu soo dhiirigelinaysa. Iminkana markii la arkay, markay aragtay sida feerfeerku yahay, way ka yar cabatay. Haddana insha Allah guul baan rajeynaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.